Dowladda Somaliland ayaa caddaysay inay dagaal adag la gelayso noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka saameynta ku yeeshay bulshada, iyadoo ay Somaliland qorsheynaysa sidii ay dalalka deriska ee Geeska Afrika ugala kaashan lahayd dagaalka ku jahaysan maandooriyayaasha kusii badanaya dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddii salaada Ciidul Adxada ku sheegay inaan dowladda oo qori keligeed ku fillayn dagaalka ka dhanka ah mukhaadaraadka, sidaa darteedna loo baahan yahay in qaybaha kala duwan ee bulshadu u midoobaan dagaalka mukhaadaraadka.
Maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowladaha dariska ah in la iska wada kaashto oo masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhageysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haisdul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaal ka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, in ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, dhinac madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna caddeeyey inay xukuumad ahaan dagaal adag kula jiraan mukhaadaraadka oo isticmaalkiisu kusii badanaya dalka Somaliland, waxaana uu shacabka ugu baaqay in dowladda ay kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa maandooriyaha dhibaatada kala duwan ku haya bulshada.
Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashishadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu waxa le wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay, dhalinyarteennii soo kacaysay baabiinaya. Way u taagan tahay xukuumaddu. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliisku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya. Waad ogtihiin mukhaadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenii. Haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna, intaas oo sharafa iyo karaama iyo aroos baa dhacaya. Waxaad arkaysaa sanad gudihii, 2 sano gudihiina reeraha burburaya. Waxaa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha, dabeecad iyo dad isafgaran waaye maaha, waa mukhaadaraad waxa reeraha duminaya. Waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhallinyarada ah oo baalkaasi qaad waaba waxa la yidhi waa qaad wuuba qaadanayaa. Kolkuu inankii dhallinyarta qaadkii qaato, dee mas-uuliyaddii reerka uu gabaya.
Howlgallo ay ciidamada booliiska Somaliland sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey ayaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka oo ay ugu badan yihiin khamriga iyo xashiishadu, kuwaasoo lagu soo qabqabtay meelo kala duwan oo dalka, balse waxaa marba marka ka dambaysa muuqata inuu sii badanayo isticmaalka maandooriyuhu, iyadoo siyaabo kala duwan dalka looga soo gelinayo xuduudaha dalalka deriska, gaar ahaana dhinaca dalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.